Barnaamijkan mid waxaan leeyahay Dabagale, midna waxaan leeyahay Cabdi Xiiska xidhan, ina Calabayoonis ee xidhan ayaan halna leeyahay. Halna waxaan leeyahay 19-ka hadhay ee ciidanka leexsana ina Muuse Bixi wato. Ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan ku dilo, in Hargeysa lagaa mustaafuriyo iyo inaan 19-kaba cuno, oonu diro ragaan ogay, oonu diro ragaan ogay oo taad adigu joogta iskale. Haddii been laguu sheegay, xidigo beena laguu xidhay, markuu ninku dul qaato, uu dul qaato, uu dul qaato, aabbahaaba nala sheegay, aabbahaababa sheegayoo wuxuu yidhi dulqaadku waa doqonniima buu yidhi aabbahaa. Anna mid baan kuu leeyahay haddaba, waxa badan baad ummad Somalilaana inama Habar Jecla ah oo hudheer iska fadhiya aad gaari ku goysay. Wax badan baad u soo dhacday Khadar Qadan inan la yidhaahdoon adeero ahay oo Sacad Yuunisa. Waxa badan baad ina yaroo Makaahila aad ku tiri Xamarji baad raacsan tahay. Waxa badan baad ku tiri inama Ismaaciil, Ismaaciil yaroo reer Samatara, Facebook aad wax ku soo qorta. Waxa badan baad dabeetana daama iska tagtay oo dad shacaba aad ku tacadiday ina Muuse Biixiyo 19-ka hadhay inta la cunay mooyaane. 19-kaaga baadaba waxaan kuu sheegayaa horta adiga mid baan ku soo fadhiya, waxaan kuu sheegayaa ballan baan kuugu qaaday inay hooyadaadii ba'goba baroorato. Ballanna waxaan kuugu qaatay inuu aabbahaa in badan baroorto. Ballanna waxaan kuugu qaaday inay wax badani iswaayaan. Eg, gaaxdu way darartaa hale hadday lunto, hashu hadday lunto maaragta habeenkaa neefku muu jiqin, way gaaxataa. Marka barqadii la soo helo ee nin fariidoo Baadayley soo helo, ama nin fariidoo Yoonisi soo helo, ama nin fariidoo Abakar Muuse soo helo, ama nin fariidoo Cali Siciidi soo helo, hasha markuu soo helo way soo oloshaa. Markay olosho ee nirigta loo soo daayo ayay caano badan siisaa ilmaheeda. Ballan waxaan kugu qaaday wax badan oo isgaaxday, wax badan oo isdhowrtay, wax badan oo loo dulqaatay, wax badan oo dalka la eegay, wax badan oo Isaaqal sheegaysa la eegay, wax badan oo la eegay qiimaha dalka, wax badan oo la eegay colaaddu waxay tahay, wax badan oo la eegay dadku wuxuu yahay. Halka maanta Faysal Xiisna lagu xidhay oo shalayna xidigiisii adiga lagu siiyey iyo qaar aanu qalmin, waa kornaylkii kornaylada iyo aqoon-yahankii aqoon-yahanka ee qabyaalad intoo looga qaaday adiga lagu siiyey, ee ina Ducaale la eriyey iyo 11 uu ku jiro oo reer ahaan aabahaa u eriyey iyo Dabagale, Dabagale. Ballan horta adiga waxaan kaaga qaadayaa kaagaa yar iminkana ku daba socdaa raggii lahaa Hargeysa, waana iga xaaraan. Haddii adiga iyo 19-kaaga hadhay aan cuni waayo, waa maradaan ku jirana nin kuma jiro, Hargeysana malihi, ma garatay? Awowgaa iyo aabbahaa toona maan dejin oo anigu umaan saxiixin. Haddaba eeg, adiga iyo aabbahaa baa soo gaadhay Hargeysa soo maha? Anigu aabbahaa Muuse Biixi aabbihii iyo Muuse Biixi aabbihiisii kale iyo adigaba anigaa u saxiixa Hargeysa. Saakana inaad 19 intood samaysato aad shacabka Somaliland iyo Isaaq reerku doonaba ha noqdee, aad iyo ummadda ku noolba ha noqotee, inta dabeetana aad samaysato 19 inan ood soo urursatay adigu, oo dabeetana mushaarka xaaraanta aad uga soo qaado dowladda, inay dabeetana kii Facebooka soo qoraba aad eryato. Ballan baan kugu qaadaya inay hooyadaadii bahgoba baroorato. Ballan baan kugu qaadayaa aabbaha inuu sariirta ka kici kari waayo. Ballan baan kugu qaadayaa inaad olosho. Ballan baan kugu qaadayaa inaad rag is aragtaan. Ka ugu yiri oo furay, ka aan waxbaba ahayn hadda ugu yaray, hadda ka ugu yaray ragga is arkaysaan oo furayn baa ugu yar.
Iska daa, ragga kala gaari maayo. Wuxuu yidhi Dhimbil, Muuse Dhimbil iyo Xasan Aadan iyo raggii xawda sare joogay waxba yaan xanaanine. Cabdow, waan warramaya. Adiga horta intaasaan ku leeyahay, ballan baan kuugu qaadaya. Qotidaad qoratay iskaba daa, kuwa aan Isaaq ahayn ee Oromadaad qoratay iskaba daa, kuwa adiga kuu fataalay iskaba daa, kuwaad adigu dadka afarta daamoodba ka aabbaha ka hor yimaada aad soo qaadato halkan ii dhig. Waxaa kaa horreeyoo soo arkay ina Maxamed Siyaad Barre, waxay ku dhacayna waan ogaa. Adigaynu isgaranaynaa, adigaynu isgaranayno. Anigu aabbaha, aabbihii Biixi jagadu degay anigaa siiyey. Aabbahaa doqonnimada ka was. Yaa ku yidhi dabeetana ragga deegaan kalehe Hargeysaba iskalebaa niic loola yimaadaa, sarkaalkooda layska xidhaa, lagu durduriyaa? Yaa kugu yidhi? Dabagalaa kugu yidhi? Dabagalaa kugu soo yidhi so? Dabagalaa kugu soo yidhi so maaha? Dabagalana midh baan leeyahay. Dabagalow, intaad Faysal Xiis laguu soo dirayo ee tolniimo garanayso, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, eed isaga tolniimo garanaysa, isaga waa tolniimo garanaysaa. Inanka yar ee inankaagu la shaqeeyana aad isaga ixtiraamayso. Wuxuu yidhi gudan yahay imaad goysiine, barhkay baa kugu jiraa ee adiga daanta Niyuub Hargeysiye reerkiina laguu soo diro. Dabagalow, ee tahay fataalka u weyn ee lagu shaqaysto, ee sida ina Calibaashe, sidii ninkii Dhulbahantee ee la odhan jiray, aan soo sheeg halkaa igu soo qoran, ninkii Dhulbahantee ee intuu badda la geliyey Dhulbahantana raaci kari waayey, ciidamadina ay ka yaaceen, maxaa la odhan jiray? Ina Cabaashe. Ee sidii ina Cabaashena tolkii raaci kari waayey, Somalilandna qariibka ku noqday, ciidamadu haystayna ay ka yaaceen, sidiisii haddeen kaa dhigi waaye adigana maradaan ku jira nin kuma jiro ayaamaha soo socda. Haddii aad tahay Dabagalow oo tolkaana aad u iman kari weydo, Isaaqna aad dhex fadhiisan kari weydo, inan gumeedna aad noqon weyde, waxaad Faysal Xiisaaga ku xidha. Dee inankaaga ayaa la shaqeeya ina Muuse Biixiyo, waa laba fataalo. Niyub Hargeysana iyagaa kuu soo xidxidha, Isxaaqa Habar Yoonistana iyagaa kuu soo xidxidha, qofkaad calaamadaha ka doontana iyagaad u dirtaa. Dabeetana inankaa yar baad dalka haystee, adigu ma dal baad haysataa? Ilaahunbaa meesha ku dhigayoo ku ceebaynaya uune. Ma dalbu war ninkani dee midh ma haysto, mana aha boolis ciidan. Iska daaya Garxadsow. Ummadda Isaaqay maqlaysaa, ummadda Soomaaliyeeday maqlaysaa. War Dabagale ma inuu meel haysataa ma u haystaan? Ma qof la haystaa ma meel haysan karaa? Ma qof maskaxdiisa la hay? Anigu warkuun baan caddeeyaye, waxaan kuu sheegayaa Dabagalow, waxba Xiis ha ku soo maraatayn, Korneyl Xiis waxba ha ku maraatayn iyo nimaad garanayso. Waxaad ku maraataysaa kaynamadaad carruurta adeerka aad u tahay, ya ciidanka leexsan ee Somaliland ka tirsanayn, een ciidanka qaranka ka tirsanayn, ee sirdoonka ka tirsanayn, ee saaka markaad sirdoonka qabatay lagu soo rasaaseeyey, inaa Cabdikaari lagu soo rasaaseeyey la socotay, ee 19-ka inan kala dakhlay mooyaane, 19-ka inan ee kala haysta, ee aan ciidanka qaranka ka tirsanayn, ee aan sirdoonka ka tirsanayn, ee aan ciidamada ku jirin, ee aan ciidamada Somaliland ku jirin, maadigaa jananka ciidanka booliska ah mise ina Muuse Biixiga yarbaa ah? Adigu intaasoo keliya nooga jawaab. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaaba Ilaahay ha dhaafee. Adigu waxaad nooga jawaabtaa uun haaladee, maadaa jananka ciidanka booliska ah mise ina Muuse Biixi baa ciidanka booliska ah oo jananka ciidanka booliska ah ee qarsoona? Haddaad nin tahay ood nin ragee tahay oo aad rijaal tahay ood xiniyo caddo tahay, 19-ka leexsan ee ciidamada sirdoonka isaaga ka dagaalameen ee xerada ku qabsadeen ee ay ku yidhaahdeen balaabihii u yeedh, meeshan ma annagaa haysana mise inankan yar iyo ciidankan aanaan garanayn baa haysta dee, ay ku yidhaahdeen, taa adigu ka jawaab. Intaad kolba nin aad garanayso.
Nin aad garanayso oo reerkiina ah oo laguu dirayo Garxajisa inaan gumeediyo, inta kolba nin laguu dirayo aad xaafadiina ka adag tahay, inaad cid kale ka adkayn. Adigu taa markaad ka soo jawaabto ee inaad ciidanka adigu haysato iyo inuu inankaa yari haysto iyo 19-kaa leexsani, markaasaanu adiga ku waraysan doonaa. Ayaan baana iman doonta, Ilaahay ballankii nina waanana wacnay, ayaan baa iman doonta, ay ololi doonta. Dhegeyso haddaba, haddaan kuu sheegayaabay. Yarkana waxaan leeyahay, waa dadka aada u sii laha, dadka aada u sii laha. Ballan baanu se kugu qaadaynaa sidaan awowgaa ugu saxiixna Hargeysa inaan alwaaxda Hargeysa kaga qaadno. Ballan baanu kugu qaadaynaa. Haddaba annagu mana naqaano sida tolka loo caayo, mana naqaano sida ehelka loo caayo, mana naqaano sida ummadda loo caayo, mana naqaano sida ummadda loo dulmiyo, mana naqaano sida loo fataalo, mana naqaano sida loo fararkhleeyo, mana naqaano sida loo buuqbuuqo, mana naqaano sida loo qaylqayliyo, mana naqaano sida loo buuqee. Ayaan dhow adigu iyo imakadan aan kula hadlayaba badso dadka ina Muuse Biixow. Malalun baan kugu qaadaya islaantii baha gubay inay baroorato, oo markay baroortana aanu ku nidhaahno oo intuu kabriyey miyaanad garanayn? Yaa Ilaahay baa qabtay miyaanad garanayn? Oo rag baa qabtay miyaanad garanayn? Oo Ilaahay baa haye miyaanad garanayn? Oo rag dal kale baa haye miyaanad garanayn? Oo deegaankii baa haye miyaanad garanayn? Oo raggii baa haye. In annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku ilaanay. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore maa mid la ilaabo afaan Ciidagale ugu gabiyaa iima caad bixinay intay bahad celiga xigaan caafimaad dhimay baa hayee. Inankaagii dee weydii markii lagu dhuftay bob oo yaa dilay? Dee Ilaahii abuurtay baa dilay. Ma cid kalaa wax dili kartaba? Ilaahii abuurtay ayaa dilay. Oo yuu ku saladay? Dee oo fureen. Oo yuu ku saladay? Dee mid Yoonisa. Oo yuu ku saladay? Dee mid Bahadhamana. Oo yuu ku saladay? Dee mid Isxaaqa. Oo yuu ku saladay? Malaa mid Abakar Muuse. Oo yuu ku saladay? Dee malaa mid Muuse Cabdallah. Dee ma garanayo miduu ku saliday, miduu ku salidayba. Ilaahay mid buu ku saliday oo fureen buu ku saliday, malaa Cabdirisaaq Qaybdiid buu ku saliday. Miduu ku salidayba malaa Cabdi Hulun buu ku saliday. Miduu ku salidayba malaa Furuu ku saliday. Miduu ku salidayba malaa garan maaye Nacalaba Yoonis buu ku saliday. Garan maaye malaa mid Bahdeelaa buu ku saliday, Habar Yare. Garan maaye dee mid lagu saliday, malaa mid Guyoobabaa lagu saliday. Garan maaye balaayaa lagu saliday, bal meydkiisuun qaado, garan mayne. Ayaan baa horta iman doonta dhow, ma garat? War haddii Isaaqoo dhami kaa xishood oo ummadoo dhami kaa xishota, annagoo kaa xishoon mayno. Caasimadana ama adaa ku noolaanaya ama shacabka Somaliland baa ku noolaanaya. Weligeed baa annagaa ka mas-uul hayni. Ama adaa ku noolaanaya ama annagaa ku noolaanayna baan kuli saxib. Ama adaa ku noolaanaya iyo aabbaha oo sida doontaad yeelaya, ama annagaa ku noolaanayna oo Ingiriiskii u diidnay naa ku dhashay. Anagu faanka iyo farraqda ma naqaane, farraqda iyo faanka ma garanayo anagu. Rag waa ayay baa layidhi iyo waa adoo kale. Rag waa ayo iyo waa adoo kale baa layidhi, ma garatay? Inan rag waa ayo iyo waa adoo kale. Anigu ballan un baan kuu qaadaya inaan ku kibir jibiyo. Ballan baan kuu qaadaya beentu aabbahaa kuu taxay inaan kaa tiro. Ballan baan kuu qaadayaa sirdoonkaaga cusoon leexsan inaan cuno. Ballan baan kuu qaadaya caasimadda inaan leeyahay. Ballan baan kuu qaadaya inaan awogaa dejiyey. Ballan baan kuu qaadaya meelaan kaa dilay inaad garan weyday. Ballan baan wuxuu yidhi shalaad baratay waa la jubi jiray. Raggani waa raggii security-ga ahaa tii Cabdiraxmaan Tuur ee aabbahaa ku wareeri jiray. Aabbahaa raggu ku wareeri jiray baanu nay saaxiib. Markuu mucaaridka ahaa raggu ku wareeri jiray baanu nay tii Cabdiraxmaan Tuur. Na garan maysida sida hooyadaa kuu dhashay ayayna hawlay kuu iman. Hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weliye. Been baa laguu sheegay iyo xoolo Isaaq ku siiyey iyo xoolo Somaliland ku siiyey. Deetana waxaanad u soo hawshoon ayaad aayar iska heshay. Deetana dadkii baad kibir la doonatay. Ballan baan kugu qaadaya adiga iyo qaar kaloo badanba inamadooda in la ugaarsado, inamadooda in la ugaarsado oy ugaarsadaan ragragi aan waxba ka sheegayn. Adigana intaasaan ku leeyahay. Dabagalana waxaan leeyahay, markaad adigu ciidanka inaad haysato iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale haysato iyo inayna kaayarku haysto markaad soo kala garato, yaa waxaa laga hayaa sandhabo. Nin iyo naag markaad mid u noqoto, nin iyo naag markaad mid u noqoto, Dabagalow, markaa anaga noo kaalay. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, dee noo kaalay. Markaasuna anaga noo kaalay. Horta ciidanka qaranka dowladda nabadgelyada maadaa haysta kowdhe, mise ina Biixiga yar baa haystay carruurta ah ee naaskii hooyadii irmaan yahay carruurta dee inanka yara carruurta ahee ee dhashay in 2000 ma ina keene 2000 dhashay baa ku haysta kowdhay, mise waxa dee haysta ciidanka adig? Markaad labadaa kala garato, maxaa sanaba laga hayaa? Ninkii Cabdi Bariye sanabo, ninkii Cabdi Bari muxuu yidhi? Allahu akbar intuu Hawd u tukaday baa la yidhi, waar Arjoog baad u tukatay. Markaasaa la yidhi, waar waxaad u tukatay Abakor. Markaasaa la yidhi, war Gaashaamaad u tukatay. Markaasaa la yidhi, war xaggaa Calaadan weeya, war qibladii waa xagga si, war intanu nin iyo naag miduu noqonna Hawd baanu u tukanaynaa buuri. Sanabo Hawd baanu u tukanaynaa buuri, nin iyo naag intanu miduu noqonna buuri. Ninkii Cabdi Barinaada Cabdi Ciise, in aan ku leeyahay, intaad nin iyo naag miduu noqonayso, inaad adigu meesha haysato iyo in adiga lagu haysto iyo inaad adigu ciidanka matasho iyo in kale, markaasaad noo iman doontaa. Inaadeen wax kale ka oran mayne, dembigaaga iyo kii waalidiintaada Ilaahay ha dhaaf. Markaad se nin iyo naag miduu noqoto noo kaalay. Dabagalow, dabagala, intaasaan leeyahay. Muuse sheegaya, waxaa sheegaya Cabdi Xiis. Cabdi Xiise, ragga horta jeelka waxaa ma yeelo. Nina calabadan wadaago bahdiilana waa toyoris, waad ka soo bixi. Waxaad se tahay corneyl wax badan u shaqaynayay tan. Waxaad tahay ninka derajadiisii la siiyey ina Muuse Biixi iyo qaar kaloo Oromo ah oo ka soo galay Wajaale oo lama garanayno, Isaaq ma garanayn, oo laba Jecla garanayn, oo laba Labal garanayn, oo aan garanaynin Arab, oo aan garanaynin Isaaq, oo aan garanaynin Dhulbahante, oo aan garanaynin ummaduba, ayaa intoo xidigahaagii lagu siin lahaa ama derajadaadii ayaa mid kale la siiyey. Oo waynu garanaynaa, waynu fahansanna, waan isgaranaynaa. Baadiilaa garanaysaba oo fahansanba. Waxaan kaleen kuu sheegayaa, cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaay, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Intaana Muuse Bixiga gaadhsiiyo, waxaad ku tiraa Muusow, waxaa la yidhi ciinow igeelow, soco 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 soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Ha soo barooranin hadhow, ha soo barooranin hadhow. Haddama garatay? Waxa badan baad maqlaysay oo social mediana ka maqlaysay, ummadda iyo caalamku waxay aragtana Ilaahay baa ummaddana ka dhawaajiya. Wax badan baad markaa arkaysay oo aad arkaysay oo aad maqlaysay, inamo meel goostay oo gaari yaroo iska socdo, Habar Jeclaa, gaari inankaagu ku dul gooyey oo xaggaana gaari kaga gooyey ayaad arkaysay, oo ina Kaahin arkay, oo Dabagala arkay, oo uu arkayay cid waliba, oo imanka dabeetana iska dhigaysaan oo saaka soo yaacaysaan. Markii xeradii sirdoonka laysku dilay ayaa saaka soo yaacaysaan. War dalka ma ina Muuse Biixiga yare 2000 dhashay baa haysta kowdhaha, mise waxaa haysta ninka la yidhahdo ina Kaahin, mise waxaa haysta Dabagalay? Eeg, idinku marka nin iyo naag miduu noqotaan, ee ina Kaahinow nin iyo naag miduu noqoto, ee Dabagalow nin iyo naag miduu noqoto, eedii wixiinan meesha joogaa nin iyo naag miduu noqotaan, eedina bal wixiinan noo sheeg. Waxaa kaloo barta ka soo hambalyeynaya taliyaha ku-xigeenka sirdoonka Guhaad Cabdigahay. Horta inaad waan ku salaamaya. Saaka haddii baabuur kalena aad toogatoy xabadahaaga ku yaalaan, gaarigaagina xabadi ku yaallo, waxaan kuu sheegayaa awowgaa wuxuu ku yidhi, adiga waxaa ku dhalay Guhaad Cabdigahayr baa ku dhalay. Waana soo gaadhay Guhaad Cabdigahayr. Anigu abaha ninkii yidhi buu ahaa markii la eedaamay, halka dhuflaynayo ka daa, ka caasha turanayano ka daa, salaad yaa mu'miniin, salaada subaxu kacay. Eg, haka dhuflaynayo ka daa buuri, ka caasha turanayano ka daa, ka foosta gobolada ka daa, ka laaxlaaxda ka daa, dadkaan ka xishoonayna, ka mugtow ka daa, ka widhow ka daa. Waa salaadii subax, salaad yaa mu'miniin buu horta adduunyada kaga tegeyba, isagoo gabayada adduunka oo dhan hayey. Aabbahaa rijaalna wuu ahaa, doodna yaqaan, deeqna yaqaan, dirirna yaqaan, ragna yaqaan. Ina Cigaal nin kale umuu yeedhi jiran aabbaha ahayn, nin kale oo aan aabbaha ahayn Guhaad Cabdigahayr umuu yeedhi jirin. Nin hadal cad buu ahaay oo hadalka yaqaan Guhaad Cabdigahayr. Awogaana wuxuu ahaa badii Cabdigahayr. Saaka dabeetana iyadoo Cabdigahayr halkuu shaxda ku ciyaari jiray, halkuu shaxda ku ciyaari jiray, inaad kala garan weydo inaad adigu security-gan, inaad adigu laanta socdaalka tahay iyo inuu inan yaroo 2000 dhashay uu yahay aad kala garan weydo. Wallaahi Cabdigahayr haddaanu telefoon dirno inuu yaabi lahaa. Oon war bartaad shaxda ku ciyaari jirteed oran jirtay, mar baan idhi tabaarada adduuntooga inan karag, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tabaanada ka beer taarka dhinacaa, mar baan tolombiya qabo tacabiroo jiido, mar baan tolkaa nimankadaa laystixgelin waayey buuri awoogaa. Markaasaad adiguna saaka rasaasni ridaysaa.
Marka hore ma meesha ma idinkaa haystay? Ma Dabagalaa haystay? Ma adigaa haystayoo waxaad hoos tegi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha? Maxaa haydeen idinku marka hore? Ma riwaayad baa haydeen? Ma dhuflaa haydeen? Ma cashatuuraa haydeen? Xaggee saaka u toosteen, saaka u boodeen? Awalba miyaydaan ogeyn dadka kamakaahile Facebooka wax ku soo qorana in layska xidho, ka Cabdile Sacadna in layska xidho? Runta marka la sheego, intaasoo nin baan garanaya layidhi Xamarji baad taageersan tahay, waxaad taageersan tahay Faysal Cali Waraabe, waxaad ammaantay Faysal Cali Waraabe, waxaad ammaantay Ciro, waxaad weliba qolada dee ninkan la yidhaahdo Dabagala, isaga cid kale looma soo diray, qolada Habar Yoonis baa loo soo diraa. Moogta xalay baa u badgalayo, yar kale uu badgalay, annaga xaggayga yimiyey. Waryaa, qolada dee loo soo diray meeshaba gebiga Dabagalay wuxuu dee jananka ciidankaba u yahay ama jananka booliskaba u yahay, cid kale looma samaynayo. Waxa loo sameeyuun Niyib Hargeysiya xaafadooda dee ayuunbuu isagu ka shaqeeya iyo qaar isagu uu dirtay oonu annagu naqaano. Markaa marka nin iyo naag mid u noqotaan, ay ummaddu suukiin mid noqoto, markaasaanu idin garan doonaa. Dee imanka idinkala garanma mayne. Waxaa tiimbe meeshaba ina yaroo 2000 dhashay ayaa dee jooga baan kuriyo carruura. Markaa waxaanu kugu ballan qaadayaa un anagu dhammaanna raggii waa ay wada dhegaysanayaan. War waynu is wada garanaynaa, waynaynu isdhegaysanaa, waana i dhegaysataan. Midhkan idiin sheegayaan waxa weeye inankaa yar inay baroortiisu Hargeysa isqabato dee. Hadda waynu garanaynaa ina Maslax baa ina soo maray dee. Hadda waxayna soo maray dee raggii xalaqaada la wari jiray dee. Hadda waxayna soo maray dee, waxaynu soo marnay baa hadda ina soo maray. Hadda cadaamadaha aynu soo afduuban jirnay baa ina soo maray. Hadda waan garanaysaa ninkii la odhan jiray talokumu ahaa, sideed nin bay ahaayeene, Amare, ninkii la odhan jiray Baaldi Cumar Dool, ninkii la odhan jiray Cismaan Dheere, ninkii la odhan jiray Cabdi Xaashi, ninkii la odhan jiray Axmed Naaji ee Guuyoobe, ninkii la odhan jiray Oday, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, ninkii la odhan jiray Shabcaan, nin la odhan jiray Qutub, nin la odhan jiray Dhadoon, nin la odhan jiray Jiimis, nin la odhan jiray Cabdijalax. Intaasaa saldhigga dambe dabadiisa ayaa niman galeen. Nimankii baa lagama saari kari waaye. Intaasaa dabeetana tiri annaga ka saarayna saldhigga dhexeena taqaanaan mooyaane iyo halkii biraa iyo wax lagu tumi jiray ee magaca xun lahayd, ee biraa iyo wax lagu tumi jiray, waxba lama sheegi kara mayne, ee biraa iyo wax lagu tumi jiray saldhigga dhexe. Marka sidaa u taagan tahay, halkaa wadda yaroo suryaabaa marta. Deetana halkaa waxaa kaa qabanaya maxkamadihii iyo waxbaa kaa qabanaya. Halkaasay nimanku galeen. Dabeetana wax ka saaraba waa la waayey. 12-kaa nin ayaa yidhi waan annaga ka saarayne. Waa ayo? Waa Cayma ninkay ku dhacday markaa xabaddu yuha. Caymad bay ku dhacday xabaddu maalintaa. Caymad bay xabaddu ku dhacday oo nin reer Gabdoona buu ahaa. Caymad baa isagaaba watay ciidanka. Wuxuu yidhi, war meesha annagaa kuna soo dhimanayna. Eeg, intaanu tegin buu yidhi, war annagaa kuna soo dhimanayna, annagaana qabanayna. Waa isaga, waa Cabdijalaxi Abakar Muuse, waxa weeyaan Jiimiskii Abakar Muuse, waxa weeyaan Cabdimadoobihii Bahdiilo, waxa weeyaan ninkii la ohan jiray Xeefiniin, waxa weeyaan ninkii la ohan jiray Haybe Dabarlabuud, waxa weeyaan ninkii la ohan jiray Axmed Naaji ee Guuyoobay, waxa weeye ninkii labadii Marduuf, waxa weeye ninkii la ohan jiray Xaax. Intaasay ahaynba nimanku. Niman meeshaasuu ka bixi waayey bay ahayn berigaa. 2 saacadood waxaan ahayn bay suryadan yaree saldhigga kaga boodeen iyagoo TR wata. TR-kana waxa waday, taariikhda been lagama sheege, ina Cumar Dool oo la odhan jiray Baaldi, oo darawal ahaa, darawalka darawada ahaa, Allah naxariistee, darawalka darawadu ahaayo inanka ugu jeclaa Xaaxibuu ahaa, ee ugu jeclaabu ahaa ninkii la odhan jiray Xoosh, ninkii la odhan jiray Qalinle, ninkii la odhan jiray in haddii Ilahay badankeeda Daahir Moqosle. Waxay aad u jeclaayeen darawalnimadiisa laba nin, taariikhdayda aan haynin. Nin wuxuu ahaa Cisma, ninka la yidhaahdo ina Dool, Baaldi Cumar Dool, wuu gacan fududaa. Nina ninka Raasida la odhan jiray buu Harre Iidle, oo isaguna gacan fudud, iyo laba nin oo ilmo geel jira ah oo Ciise ah oo iyaguna aad u gacan fudud oo laba hambasaa wadan jiray. Adduunyada waa iska timaadeenoo TikTok baa iska timaadeen iyo Facebook.
Afartaa inan marka la doonayo operation in la galo, afartaa nin ayaa la odhan jiray. Afartaa nin ma joogaan? Haa, afartaa nin baabuurkaa fulan. Eeg, ninba meel buu ku qurux badan yihi. Nin walba waxaa loo diri jiray waxay ku qurux badan yihi. Kii hirka ku quruxda badan hirkaa loo diri jiray, kii feerka ku quruxda badan feerkaa loo diri jiray, kii xabadda ku quruxda badan xabaddaa loo diri jiray, kii gaariga ku quruxda badan gaarigaa loo diri jiray. Marka waa qof gacan fudud oo dabeetana markuu sidaa yidhaha irig lagaga siiyaabo, haddana halkaa istaagaya. Ila waa qof dara wale jag jag jag. War meeshii bay nimanka qabsadeen niyow. Midhuun baan iminkana idinka doonayaa uno midhkan idinka doonayaa waxa weeye, mar waxaan leeyahay Hargeysa u hiiliya, ilaaha deegaankii baa tihin. Marna waxaan leeyahay ummadda Isaaqee waddankan ku dulman u hiiliya. Marna waxaan leeyahay ummadda Somaliland oo dhan ee joogtaba u hiiliya. Maxaa ka qabanaysaan? Sirdoonkan leexsan unbaa laynaysaa, wax kale qaban maysaa. Sirdoonkan leexsan ilan idinkiibaa dadkii meeshii deegaan baa tiino, meeshii baa garanaysaane, meeshii baa garanaysaan, iyo guriga la fadhiyo iyo siryada la fadhiyo iyo meesha la fadhiyabo. Ilaahay baa inagu beeray oo Ingiriis baa inagu yimi oo Talyaani baa inagu yimi oo Ruush baa inagu yimi oo Maxamed Ibraahim Cigaal baa inagu yimi oo cid walba waa inagu tugu. Waynu joognay uuna waa laynagu imanayno, dowladyo dowlad may ku bedelayso. Deegaankuun baynu ahaynoo guri walba waynu garanaa, sikad walba waynu garanaa, meel walba waynu garanaa. Dee ummadda Somaliland u hiiliya. 19-kan inana ina Muuse Biixi watee sirdoonka qarsoon ee ilaacadda wax ka soo afduubaya, ee Nayub Hargeysa wax ka soo afduubaya, ee qofka ka odhanaya xusbigaha gelin, ee ka odhanaya aabbahay qasab ku taageer, aabbahay qasab ku taageer ba ninka Maakaahi lagu dilaa ee Xamarji adeerka u yahay. Aabbahay qasab ku taageer baa lagu dilaa ninka reer Samatar ee Ismaaciil adeerka u yahay. Aabbahay qasab ku taageer baa dee lagu dilaa dadka. Waa 19 inan oo yaran uu qortay. 19 kale inan halkeeda soo dhiga niyow, halkeeda soo dhiga. Howlaha kalena waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii jiray Cabanida, Cabanidaa buu sawtaan wax badan weliba sidaa kugu sabriyey haboodin. Haddaba haddunbay iska bilaamaysaa, iyadaaba tani Laascaanood labaad iska noqonaysaba, maadaama maanta jiqna laysku yahay. Dabeetana la ogaaday 19-kii ina Muuse Biixi watay ee sirdoonka qarsoonaha een qaranka ku jirin, een dowladda ku jirin, een dadka ku jirin, een ummadduba ogeyn, oy nin walba taabatay, nin walba soo taabatay. Anigu run baan kaala hadlaya, nin walba munaafaqada maaha. War caduun baan kuu sheegaya, warka cadeen kuu sheegaya ragun baa dhammeeya. Dumar iyo carruur waxma dhammeeyaan, rag baa dhammeeya. Haddaan loo aarin miyaa loo ooyi bu? Haddaan ka dulmiga lagu xidhay loo aarin miyaa loo ooyi? Haddaan ka dulmiga lagu dakray loo aarin miyaa loo ooyi? Haddaanay ka kale aan la dabagelin miyaa loo ooyi? Haddaanad adigu intood gaari kaxaysatood ficil samaysood raganimo samayso aanad kaga jawaabin 24 saacadood, dee miyaan dinaad waxay suurto gelayaan? Ma suurto gelayaan. Dunidan rag baa Ingiriiska kaxeeyey, dunidan rag baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaxeeyey, dunidan rag baa Ingiriiskii wax walba ku yidhi, dunidan rag iyo adeeradiin unbasan ahaa Hargeysa ku yidhi nooga kac. Iminkana waxaanu ku leenahay inankan yar iyo aabihiigan derajada isku tulay ee inankan yar 19-ka uu samaystay, uu daan walba dhibay, ay wada ogyihiin, way wada dhegaysanayaan. Waa wada gebigoodu dadkan aan la hadlayaa ayaan lahayn dux iyo iimaan. Hadda ma garanaysaa? Raggiina ka fujin karaa, raggiina dooda leh, raggiina deeqda leh, raggiina gobonimada, raggiina deegaankii Hargeysana weeye. Cid kale oo ka hadli karta meeshani ma jirto, saaxiib. Marka waxa weeye, wax waliba marin bay leeyihin iyo waddo loo maro. Waxaanu leenahay soo abjara 19-ka inan, soo abjara oo fadhiga ka kaca. Intoo fadhiga ka kacdaan ummadda u hiiliya oo calanka u hiiliya oo dulmiga ka hiiliya oo xaqa u hiiliya oo inankan yar iyo 19-kan qabta oo inamadan cuna oo wax kastaba marbay soo afjarmaanay saakay bilaabantay. Eeg, halkaas ha ka caajisini, halkaasuun ka sii wad oo ninkaasi halku inankiisoo waran we, oo halka kii yaraa kale la shaqaynayo waran we, oo hooyadii ha baroorato oo abtigii ha baroorto oo eedadii ha baroorato oo inaabtigii ha baroorato, oo ha la ogaado dunida inuu rag joogo. Anu intaas maan ku leeyahay, aadna waa idiin salaamaya. Wax kalena kuma socdo, cid kalena kuma socdo, ummad kalena iskuma diraye. 19-ka nin ee qarsoon ee ummadda shacabka Somaliland iyo caasimadii Hargeysa, tolay reer Hargeysow, dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Maxamed Mooge Liibaan uu lahaa War inaadeen 19-ka inan iyo inanka hele labadii ku dhashay ee carruurta ah ee xidigaha beenta loo xidhay, ee xidigaha beenta loo xidhay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa inay inantoodu saa tirahda: "Laogayo ba'ayey, alla baaba'ayey, alla bawaameydey, alla Muusow ba'ay." Ma intaasaanad samayn karayn adigu? Isaguba dad buu xaqdarro ku xidhaay, adigu miyaad intaas samayn karayn? Maalintiisa eeg, maalintiisa wuxuu dadka daanta ka soo guru, daanta ka soo guru, daanta ka soo guraba. Ya wax la kala garan waayaba dalkan inuu ina Kaahin haysto iyo inuu Muuse Bixi haysto iyo inuu in jaranka ciidanka booliska yahay Nuux Taani iyo inuu in wasiirka arrimaha gudaha yahay kanaad sheegaysa ina Kaahin. Ya marun waa in ninka loo baroortaa, isagana ayaani waa inay timaadaa. Marka hawsha halkaa ka wadana kasii wada, dadka iyo dalkana u hiiliya, shacabka iyo dumarka iyo caruurta waxa cadibayaba idinkaan caawa idinku ogahay. Waxaan leeyahay nin kastoo imaqlayow, daan kastood joogto, haddaad tiin udubka cidhiidhiga u deginba cid kalaad mooday, sow cududa Habar Yoonisiya ciida garan maaha. Waxaan idin sheegayaa, war inankaa yar ummadda iyo dalka iyo dadkaba ka qabto uun wedh. Intaasuba inoo ballana. Qabiilna shaqo kuma lihin, qolo shaqo kuma lihin, Isaaq shaqo kuma lihin, dadka shaqo kuma lihin. 19-kan inan waryaa ee saa ka mid ah hesheen, waxa weeye inta kalena sida ugu daba jirtaan. Ya marka ugu dambaysa, marka ugu dambaysa waa ina ka yar qabataan oo deetana ku tirahdaan: "War babaasha macaankeyda iyo cadibaadda ummadda bal hadda hoo, waa laabta, waa beerka, waa wejiga, waa gacanta, waa xagga hoose, waa xagga sare, waa." Ilaahay baaba idiin dambi dhaafaya. Nin ummadda cadibaya oo dadka cadibaya oo dabeetana Afrikaan kugu noqday oo dabeetana inay Qadaafo kala noqday. Dee inay Qadaafi miyaan farta la jarin? Dee kana miyaan halka midhka ka dhufan karay? Eeg, inay Qadaafi fartaa la jaray, fartuu sidaa oran jiray markuu aabihii ladnaa. Waxa weeye reer Qadaafi, kayf xaalak ya reer Qadaafi? Alla أبا بابا بابا هذه كل مشكلة ما في بابا هذه رجال بابا هذا قذافي فهذا مية مية فهذا مية مية هذا قذافي مية مية. Kana wuxuu yidhahdaba dadka Muuse Biixi waa inaad u nacamlaysaa, waa inaad aabbahay sideed Facebooka ugu soo qortaa, siduu farta sidaa u leeyihi, waa inaad farta iyo halkaaba midhka ka dhufataa. Bab ayaanba iska imanaysa, ma ogtay? Calaamasoon adigu hawshaanana wad ilan Afrikaanu kaa naqanay de ma garad. Aabihii meel laga qabtaba uu galaba baxsayaa, meel geliyo irgin geliyaa, waa la qabanayaa Muuse. Anaa og golay ahaato, ma garanay. Yarkana farta goysa ah madaxa ku dhufata ah, ila waa kan ummadiisii iyo shacabkiisii ku kibray ee lacagtiisii iyo cashuurtiisii ummadaba ku laynaya. Waxaad leeyahay sida kan saaka u qabateen isagana ugu daba jira uun. Yaa Cabdi Bari miyaa goy iyo curadadii iyo macambarcadkii baa la jaray. Haddama garan muxuu yidhi? Garka iyo golka daayo hadday gondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miigeni. Ama Faysal Xiis ha la xidho, ama mid kale ha la xidho, ama ina bahalkii ha la yidhiyo, ama mid Cabdidheere ha la yidhiyo, ama mid Garxajis ha la yidhiyo, ama mid baashaba qabyaalada laga dhigo. Qurunka iyo qabyaalada iyo qurunkuba Muusun bay ka yimaadaan iyo kiisa yare. Waxaan ku leeyahay waa inaad ogaataa inta la shaqaysay iyo isagaba aad ogaataa uun 19-ka reexsan. Deetana waa inuu eedaa maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxa weeyaan un baan ku leeyahay, ayaan ayaamaha ka mid ah, rijaalada i maqlayo, ayaan ayaamaha ka mid ah un waa waxaan sidaa saaka ugu horreysiisay, waa ina soo abjartaan un. Waa la soo abjaraa un, moogta. Waxaani marun bay qarxaan, saakun bay qarxeen. Haddama garad yayna dib u joogsan. Wasalaamu calaykum. Wabarashinidiinana wata, hawlihiinana wata, waana idiin soo ducaynaya. Ummadda u hiiliya, Hargeysa u hiiliya, dalka u hiiliya, dadka u hiiliya, Habar Jecle u hiiliya, Habarewel u hiiliya, nimankina Garxajis Habarewel u hiiliya, Arabkan foorra u hiiliya, ummadda foorarta u hiiliya, daamahan dadka laga soo guranayo u hiiliya. Waxaan idin dalka u hiiliya. Ragga waa maqlaysaan intii nin noolay, intii dhimatayna Allah u naxariistay soo tiriyey, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiinta ma dhaafay, dalka u hiiliya, dalkana qabta. Asalaamu calaykum.